Health complications, dhibaatooyinka caafimaad ee murqaha ku dhaca, wax ka barobal. Muscles, murquhu, can be affected by, waxaa saameeya, diseases, waa cuduro, disorders, iyo cillado, caused by, ay sababaan, injuries, dhaawacyada, like, sida, strain, waa muruqa inuu si zaid u kala baxo, iyo muscle cramp, waxaa la yidhahda muruqa go'a, iyo genetic disorders, iyo cillado oo hidaha la xiriira, cancers, waa kansarka, infection, waa caabuqyada. Ayagoo faahfaahsan, muscle cramp haddaan ku bilowno, waxaa la yidhahdaa murqo go'. A state, waa xaalad, of a sudden and involuntary contractions, waa isku soo urursan aadan maamuli karayn oo haddana lama filaan ah, in oo ku imaanaya one or a group of muscles, hal muruq baa sameeya ama koox muruqya ayaa sameeya. Marka dhow muscle cramp markaan qeexayno is a state of a sudden and involuntary contraction, intaas u qeexaysa ilaa laga gaarayo full stopkaas. Maxay sii sababtaa? It causes, waxay sababtaa, severe and sharp pain, xanuun daran, yani severe waa zaa'id ah, sharpna waa daran, ayay sababtaa, in those muscles, murqahaas ayay ku sababtaa. It happens, waxay dhacdaa, due to, ayadoo u wacan tahay, lack of enough oxygen, oxygen la'aan ayaa u sababa, iyo calcium, calciumta ku jirta, in muscles, murqaha, in ay yaraato ama la waayaba, ama overuse of muscles, in murqaha si zaa'ida, si xad dhaafa loo isticmaalo. Haddaa gym tahay, shanta maalin mina gymka aadidoo kale, xaalad halis ay leedahay. Muscle fatigue waxaa la yidhahdaa daalka murqaha ku yimaada. Muscle fatigue marka la qeexayo waxaa la yidhahdaa is the physiological inability, waa kartidarida ama awood darida jireed, physiological waa jirka, of muscle, ee murqu, to contract, in isku imaadaan ayaa la yidhahdaa. Full stop ku jooji hadhow. Muscle fatigue is a result of, waxa uu sabab u yahay ama uu ka dhashtaa, a relative depletion of ATP, ATP da ama tamarta markii ay dhammaato waxaa dhasho waxaa la yidhahda muscle fatigue. Tusaale of ATP depletion, baabi'idda ATP da, waxaa loo soo qaataa when, goorta, a marathon runner, waa ordyahanada marathonka ordaa, collapses, uu dhaco ama uu burburo, qofkii uu dhacayaa soo u joogo, during, inta loo guda jiro, a race, waa tartanka ayaa usoo, yani tusaale loo soo qaadan karaa. Suffering from severe muscle cramps, waxayna ka cawdaan dadkaasi marathonka ama ordyahanada ah markay dhacayaan waa murqago oo zaa'id ah ay ka cawdaan. Muscle fatigue mahayno, daal zaa'id ah. Muscle strain maxaa la yidhahdaa isagu? Strain waa kala bax oo xad dhaaf ah, muruqii pressure ka tan badan in la saaro, si zaa'id uu kala baxo ayaa la yidhahdaa. Muscle strains usually, badanaaba, occur, waxay dhacaan, due to, ayagoo u wacan tahay, muscle overstretching or tearing, muruqa inuu jeexmo ama inuu si xad dhaafa u kala jiidmo, overstretching. Mostly, badanaaba, it is the result of fatigue, waxayna ka dhalataa wadaalka, overuse, waa in si xad dhaafa muruqi loo isticmaalo, oo ama improper use of muscles, in si aan hagaagsanayn loo isticmaalo muruqi. Strains waa muruqa zaa'idka u kala baxaya. Can happen, wuxuu dhacaa, in any muscle, wuxuu ku dhacaa muruq kasta ayuu ku dhacaa, but, laakiin, they are most common, waxay caan ku yihiin, in your lower back, dhabarka qaybtiisa hoose, neck, waa qoorta, shoulder, waa garabka, and hamstrings, iyo seedaha oo lugaha ku jiro. Muscle tearing waxaa la yidhahdaa murquhu oo jeexma. Muscles, murqaha, ama tendons, oo seedaha, are torn, way jeexmaan, as a result of, iyadoo ugu wacan tahay, a strong sudden muscle contractions, isku soo urursanka muruqa oo sudden, lama filaanka ah oo haddana xooga leh. A heavy blow, waa jug culus hadday ku gaartana way dhacdaa muruqa inuu jeexmo, ama lifting, inaa qaadid, heavy weights, miisaanka aadka u culus inaad qaadidna halisay leedahay. The tearing, jeexmidu, can be, waxay noqon kartaa, whole, mid muruqo dhan uu jeexmo, ama partial, mid qayb ahaan muruqii uu go'o ama uu jeexmo. Sometimes, marka qaarkoodna, accompanied by, waxaa weheliya, bleeding, dhiigbax ayaa sii wehelisa. The integumentary system waxaa la yidhahdaa habdhiska maqaarka ama nidaamka maqaarka. Muxuu yahay? Kala barobal iyo intuu ka kooban yahay. The integumentary system waa habdhiska maqaarku, consist of, wuxuu ka kooban yahay, skin, hair iyo nails, saddexdaasuu ka kooban yahay. Acts as, waxaynu u shaqeeyaa, a barrier, waa xayndaab ama derbi, to protect, si loo ilaaliyo, the body, jirka, from the outside world, walxaha ama noolayaasha banaanka ka imaanaya si looga ilaaliyo. It, iyadoo, also, sidoo kale, functions, waxay u shaqeysaa, to retain, inay hayso, ay kaydiso, body fluids, dareerayaasha jirka, protect against, inay ka hortagto, disease, cudurrada, eliminate waste products, inay baabi'iso, ay ka takhalusto walxaha qashinka ah, and regulate, ay maamusho, body temperature, heerkulka jirka.
Integumentary system wuxuu ka kooban yahay waa kow, labo, saddex. Shaqooyinka uu qabto waxaanan waa u sheegaysaa dhow. The structure of the skin, habdhiska ama qaab dhismeedka maqaarka. Skin maxaa la yidhahdaa horta? Skin wuxuu yahay is the largest organ, waa xubinta ugu weyn, in the body, ee jirka, and it has, waxayna leedahay, surface area, waa oogo gaaraysa about 1.5 ilaa 2 meter square. Intaas waa 1.5 mitir ilaa 2 mitir oo la isku weergareeyey waaye. In adult, dadka waaweyn, maqaarkooda marka la fiiqo kadibna la taago waa wareey, salaad baa lagu tukanaa maqaarkaaga haddii la fiiqo, shiiqo. Laakiin see lagu ogaado? Waata waxaan hadday rabaan qof inay dilaan maqaarka intay fiiqaanay leeyihiin scientific purpose loo isticmaala, ujeedo sayniseed. Ilaahu yaa maqaarkayga la fiiqin. Skin, maqaarku, is, wuxuu yahay, the main organ, waa xubinta ugu weyn, of the integumentary system. Waa fahamtay. And is composed of, wuxuuna ka kooban yahay, four types, afar noocood, of tissues, oo nudayaala. Nooca kood waxaa la yidhahdaa epithelial tissue ayaa la yidhahdaa, connective tissue waa ku xigo, muscle tissue waa ku xigo, nerve tissue baa ku xigo. Intaas hadda maqaarkay ka kooban yihiin. Mid walba oo ku faahfaahinaya, ha iga sii cararay. Epithelial tissue waxaa la yidhahdaa covers, wuxuu daboolay, the body surface, waa nudaha kor ama maqaarka. Epithelial waa fahamtamo, wuxuu daboolaan the body surface. And connective tissue shaqadiis maxaa waaye? Provides, wuxuu siiyaa, support, taageere, and protection, iyo difaac ayuu bixiyaa, jirkuu siiyaa. Yacni muscle tissue waa nudaha maqa, yacni muruqa, is involved, wuxuu ku lug leeyahay, in body movement, dhaqdhaqaaqa jirka. Waa fahamta isna. Nerve tissue maxaa waaye? Forms the body's communication network, waa shabakada isku xirka ee jirka. Yaa sameeya? Nerve tissue oo soo baratay. In certain areas, meelo qaarkood, the skin, maqaarka, containers, wuxuu ka kooban yahay, accessory structures, waa qaab dhismeedyo oo dheeraad ah. Accessory waxaana ka mid ah waa glands, hair iyo nails ayaa ka mid ah, qanjirada, timaha iyo nail maxay ahayd, cidiyaha. There are, waxaana jirta, two main layers, laba lakab oo waaweyn, of the skin, maqaarka uu ka kooban yahay. Koobaad waxaa la yidhahdaa epidermis, lakabka kore. Midka labaad waxaa la yidhahdaa dermis, lakabka hoose. Epidermis waa kaas, saas lagu dhahay ka fariisada dermis. Epidermis oo ah the superficial layer aan kaaga dhaco. This, tani, is, waxay tahay, the most superficial layer, waa lakabka ugu sareeya, and is composed of, wuxuuna ka kooban yahay, stratified keratinized squamous epithelium ayuu ka kooban yahay. Intaas waa fahantamo, naga wada marka. Laakiin Maxamedu, stratified iyo keratinized iyo squamous iyo epithelium waxaas ma bal fahminaysaa noo leeda? Ma fahamteen? Stratified maxaa la yidhahdaa? Waa layers, lakabyo ayuu ka samaysan yahay. Keratinized waa keratino ka samaysan yahay. Squamousna waxaa la yidhahdaa scale, toxob ayuu ka samaysan yahay. Epitheliumna waa skin oo maqaarkii ah. Maxaa kaloo iga rabtaa niyo? It varies, way ka kala duwan yihiin, in thickness, dhumucda maqaarka dhumucdiisu way kala duwan tahay, being the thickest, meesha ugu dhumuc badan waxaa waaye, in the palms, waa calaacasha, of the hands, ee gacmaha, soles waa of the feet, cirbaha ee lugahana meesha ugu dhumuc badan waay. There are no blood vessels, ma jiraan wax xidido dhiig ah oo ama nerve endings, meel ay ku dhamaadaan neerfayaasha, in oo ku dhex jira the epidermis, maqaarka kore. But, laakiin, its deeper layers, lakabyada hoose ama gudaha ku jira, are bathed in, waxay ku dhex jiraan, interstitial fluid, dareeraha unugyada iyo dhiigga u dhexeeya ayaa la yidhahdaa interstitial fluid. Adna waa sii baari kartaa. From, ka yimaaday, the dermis, lakabka hoose, which kaasoo provide, siiya, oxygen and nutrients, oxygentii oo shidaalka ah iyo nutrients, nafaqooyinkii ah, and drains away, wuxuuna meesha ka bixiyaa, the lymph, waa dareeraha ama dheecaanada jirka ayaa la yidhahdaa lymph. The surface cells, unugyada oogada, are constantly, si joogta ayaa, rubbed off, ay u xoqmaan, and replaced by, waxaana bedelo, those beneath, kuwa ka hooseeya. Complete replacement maxaa waaye? Bedelitaan dhammaystiran, of the epidermis, ee lakabka kore, takes about, waxay ku qaadataa inay dhacdo, a month, bil. Yacni maqaarka wuu isbedelayaa. Aniga xitaa waaba cadaan la ah. Haddii maqaarka aan xuub dhacsan lahaa waa iska cadaan lahaa maano dhimala, laakiin Ilaaha intaan ii qadar. Hairs waa timaha. Secretions waa laxaha laga soo daayo, from the sebaceous glands, qanjirada saliidda ee wejiga ku yaalo kale, ma aragtay? Sebaceous glands aa la yidhahdaa. Iyo ducts, waa tubooyinka, of sweat glands, ee qanjirada dhididka, sweat ayaa la yidhahdaa, pass through, waxay soo dhex maraan, the epidermis, lakabka kore, to reach, ay u gaaraan, the surface, oogada. In the areas, meelaha, where, halkaasoo, the skin, maqaarku, is subject to, uu nugul yahay, to greater wear and tear, inuu dhammaado. Wear and tear maxaa la yidhahdaa? Dhammaasho leh waa bes luqatul mubaalaga lagu isticmaalo duruufo. Tusaale, the palms waa calaacasha, fingers waa faraha, of the hands, ee gacmaha, and iyo soles waa cirbaha, of the feet, ee cagaha. The epidermis is thicker, Waa mid dhumuciisu uu badan yahay, waa mid adag waa. And hairs, timuhuna, are absent, way ka maqan yihiin meelahaas oo kale. In the deeper, waa qaybta gudaha, of the, yani in the deep of the epidermis, epidermiska ama lakabka kore gudihiisa, there waxaa jirto melanocytes. Waxaa la yidhaahdo melanocytes marka la fasiro maxaa waaye? Waa cells, waa unugyo, that kuwaasoo produce, soo saara, melanin. Melanin ay soo saaraan. War melanin maxaa ahayd adiga? Responsible, waxay leedahay waxaa mas-uul ka ahay, for the skin color, midabka maqaarkaaga uu leeyahay yaa mas-uul ka ah? Melanin ayaa mas-uul ka ah. It is also, sidoo kale, helps, waxay caawisaa, to protect, in la ilaaliyo, the skin, maqaarka, from the harmful effect, saameynta taban, of the ultraviolet rays, ee fallaaraha cadceedda ma dhaho, in the sunlight, qoraxda markaa joogto. Exposure to sunlight, marka aad jirkaagii iyo qoraxdii ay isla falgalaan, promotes, waxaa kor u kaco, synthesis of melanin, melanin badan in la sameeyo. Yacni haddaa madowdahay oo kuleel aa kusii socotid, madowga maxaa waaye? Wuu sii ziyaadayaa. That is why badanaa baanan kuleelka ugu socon, si aan xoogaa u caddaado. Ma fahamtay? Dermis waa taqaanaa, waa lakabka hoose, asaa kuu sheegi doono. The dermis is the inner layer, waa lakabka gudaha, of the skin, ama maqaarku. It is composed of, wuxuuna ka kooban yahay, waxaan meesha waxay kasoo dooneen, living cells, waa unugyo nool ayaa, and structures, iyo qaab dhismeedyo oo ay ka mid yihiin sensory neurons, neerfayaasha. Waxaan usoo kala qaybinay maho motor neuron iyo sensory neuron iyo relay neuron mo. Sensory neuron walana fasirin wax laga wado, meeshiisa iga aalo. Wuxuu ka kooban yahay leenahay sensory neuron uu ka kooban yahay. Sidoo kale blood vessels, waa unugyo ama xididada dhiigga ayuu ka kooban yahay. Muscle fibers waa unugyo murqa ah. Hair follicles waa mataqaanaa godadka timaha ay kasoo baxaan, iyo glands, iyo qanjiro ayuu ka kooban yahay. Sensory neuronsku make it possible, waxay u suurageliyaan, for you, adiga, to sense, inaad dareentid, many kinds, noocyo badan, of signals, oo fariimo ah, from, oo laga keeno, the environment, deegaanka. Waxaana ka mid ah heat, such as waa heat, waa kuleelka, pressure waa cadaadiska. Blood vesselskuna shaqadu maxaa waaye? Provide, waxay siiyaan, nourishment, nafaqo, to the living cells, unugyada, and help, waxayna caawiyaan, regulate the body temperature, in la maamulo, la maareeyo heerkulka dhiigga, heerkulka jirka dheh.